Ilaahay ku sharfay oo Ilaahay nolosha ku siiyey oo islaamka ahayd, caqiidatan, cibaadatan, nidaaman ayay ka tageen. Magarata, dawaaqiiday raaceen, shayaadiinay raaceen, khuraafaaday raaceen, sharcigii Ilaahay iyo nidaamkii Ilaahayay ka tageen. Ma garatay? Marka sideedaba xayaatadu waxay ku jirtaa diinta Islaamka suuratuhu kaamila oo Ilaahay xaggiisa ka soo dejiyey, xag caqiido iyo xag cibaado iyo xag nidaam in Alla laga qaato, kitaabkiisa laga qaato. Haddii la waayo, shakligu haba socdee, waa meyd, meyd waa meydka maanta jiro oo caalamul Islaam waxa lagu magacaabay waa meyd, meyd. Arrintaas waxaa ka saari kara muxuu ahaa maaragtay Ilaahay kitaabkiisii subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisii siduu shalay ugu talagalay inuu soo.